Idinkaga tegayo waa 2 bilood baan idinkaga sii maqnaa golayaasha ama golaha sharci dejinta, labada gole sharci dejinta. Guud ahaan jawiga dalka si guud markaan idinka warramo, waxaa run ah dhammaan meel alle meesha aad istaagto dadku waxay ka cabanayaan biyo la'aan oo ay ku jirto Hargeysa. Hargeysa waxaa la leeyahay 40% baa biyaha cabba, inta kale waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo biyaha booyadaha laga soo dhaaminayo. Dad aan kuwaa gadan karinina waa jiraan oo fara badan oo iyaguna dhib iyo dee xaalad adag ku nool, oo dadka danyarta ah ama dadka barakacayaasha la yidhaahdo ama IDP-yada ku nool oo aan gadan karin way jiraan. Halkan haddaan idhi 40 baa cabta, meel la yidhaahdo Berbera, bal markaan caasimadaha waaweyn ama gobollada waaweyn isdul taago, Berbera inkastoo xaalad kulul oo ay kaga duwan tahay deegaanada kale oo ay tahay meel aada u kulul, oo qofka Hargeysa jooga hadduu 10 litir u baahan yahay, qofka Berbera jooga wuxuu u baahan yahay 50 litir iyo wixii ka badan. Waa dhoweyd adigu waxaanu ka qaadnay hawl badan baanu isleenahay baad isaga dabageysay Berbera. Berbera waxaanu isleenahay biyo yaraani ma jirto, qaabkii wax loo soo saari lahaa iyo systemkii shaqada ayaanu hadda ku kordhinay. Awalna biyo fiican bay heli jireen, laakiin marka kulayluhu yimaado waa biyo baqdin leh oo gabaabsi gala, oo marka biyo aada u badan la isticmaalo ama ay doonaan ama xooluhu dhoofayaan ama waa biyo badan bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed intii aan hadda joogay qiyaastii ilaa sideed ceel oo kale ayaan ku kordhinay. Sideeddaa ceel waxaan ugu talagalnay bal horta inay meeshu, maadaama iyada biyo la'aan immediately loo dhimanayo, inay iyadu biyo hesho oo ay noqoto magaalo salka ka fadhida. Burco haddaan u gudbo, Burco waa magaalo meelaha ugu biyaha fiican dalka. Way u baahan tahay dowladduna iyo SDF iyo hay'ado badan iyo dad badan in wax badan bay ka qabteen, laakiin weli development system ayay u baahan tahay. Laakiin biyaha undergroundka ee Burco haysataa way fiicanta, biyo la'aanina hadda gudaheeda kama jiraan, inkastoo dee marka degmada laga hadlayo ama gobolka laga hadlayo dee deegaanada ku xeeran oo dhani ay iyaduna biyo la'aantu ka jirto, weliba hawdka iyo usii badan oo aad garan karaysaan dadku wuxuu ku tiirsan yahay. Magaalada Laascaanood haddaan u gudbo, biyaba kama jiraan total. Waxa biyaa oo ka jira oo water ah oo dadku helaan maba jirto. Dadku waxay ku xidhan yihiin biyaha baraagaha ee hawdka laga keeno oo barkado guryaha iyo markii roobku di'i jiray dee dad majaroorada biyo ka dhaansada. Ceerigaabo magaalo weyn equally biyaheedu aad bay u fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Biyo la'aan magaalada gudaheeda ka jirta ma jirto. Laakiin marka aan magaalooyinka waaweyn isdul taagayo, macnaheedu maaha districtgii kale iyo deegaanadii kale iyo dalka wixii tuulooyin jiray iyo reer baadiya inay biyo haystaan macnaheedu maaha. Laakiin waxaan u soo qaatay meelaha dadka badani uu ku urursan yahay. Haddaan Boorame dib ugu noqdo, Boorame biyo way heshaa, laakiin waa biyo hadda ka taagan allaam. Biyahaas waxaa la leeyahay aad baa loo soo saaray biyaha, over pumping baa lagu sameeyey waxa gaaladu tiraahdo. Dabeedna biyahaas waxa weeye water tablekii biyaha hoos u dhacay. Markay hoos u dhaceen waxa weeye biyihii sourceskii ku jiray meesha maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii yaraanay. Marka waa in sources kale iyo meelo badan oo kale laga helaa oo dhaqaale la geliyaa, sidaasay ku cabbi karaan. Laakiin systemka ay hadda ku joogaan waa system socda oo alarm ah oo water tablekii oo hoos u sii socda marba marka ka dambaysa, ama levelkii biyuhu joogeen Heerkii biyuhu joogeen ayaa hoos u sii dhacay. Waa Boorame. Deegaanada kale ee dalka biyuhu yaraani waa ka jirtaa, water scarcity-gu waa jiraan. Hadday noqoto dhulka remote-ka ee dalka oo dhan iyo degmooyinka kale ee badan ee dalka, biyo la'aani iyo cabashadaa biyuhu waa jiraan. Laba qodob weeye: meel biyo yaraani jirto oo aanay biyo jirin iyo iyadoo aan biyo nadiif oo dadku cabbi karaa jirin. Meelaha laga yaabaa in biyo jiraan, laakiin biyuhu dee ma aha biyo nadiif oo dadku cabbi karaan. Labadaa qodob baa isku jira dalka. Arrintaa ismalihii mar haddaynu caasimaddii arkayno, caasimadda mashaariicda waxaa la geliyey a plant, mashaariic badan baa la geliyey caasimadda Hargeysa. Mashaariicdaas maalin aan tegay oo dhexdaasa ama bilowgii markaan wasaaradda, wax badan waa la qabtay, wax badan oo dhimanina waa jiraan. Baaxadda ay u baahan tahay biyaha caasimaddu waa xagga waxaan ka hadlayaa, waa laba meelood baa Hargeysa laga sanqadhiyaa, waa xagga Geedeeble. Hay'ado badan oo si technical ah oo weak ana markii hore ayaa waxay qaateen contractska, sida la ii sheegay ama maareeyuhu ii sheegay, iyo dabeedna kuwo badan oo meeshii laga saaray baa jirta. Marka gaab dhacana waxa weeye dee waqti bay qaadanaysaa in hay'addii iyo contractgii iyo qaabkii dib loo soo celiya ayaa waqtigu dheedu qaadanaya. Marka mashaariicdaa biyuhu Hargeysa waxaa jira mashruuc la yidhahdo Xumba Weyne oo dhankan u dhaca magaalada oo Jaleelo iyo Xumba Weyne iyo halkan meel la yidhaahdo, oo runtii mashruuc Imaaraatska ay wadeen ah. Mashruucaasi waa mashruuc dalka wakhti aada u fara badan jooga. Malaha wuxuu bilaabmay xukuumaddii Riyaale, isagoo 2 sannadood markaa brograamku socdo ayaa xukuumaddii Kulmiyana timid ee hore. Xukuumaddan dambe ee Kulmiya timid ee aan anugu ka mid ahay, markaan meeshii tegey wax rajo ah aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xumba Weyn. Dad badani ma jecla in la kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa, sababtu wuxuu jacaylla maaha, nacaybna maaha, waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Sidaa daraaddeed haddaan aanay ciddii samaysay la iman wax hor leh ama program hor leh iyo aqoon iyo wax la taaban karo, substantial ama tangible, haddaanay la imaan, wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aanu ugu gudbinay, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaas aanu shaqayn karin. Taa waa khasab inaad idinku wargeliyo.
Golihii qaranka mas-uuliyadda ugu weyn hayay baa tihiin. Dad badani waxaa loogu dhigaa in biyaha cidi diidan tahay. Bulshadeenna dhexdeenna ayaa khalad information fara badan laga bixiyey. Laakiin markaan anigu aqoon-yahanadii dhegaystay wasaaradda biyaha ka tirsanaa iyo kuwii Hargeysa ee wakaaladda biyaha ka tirsanaa iyo aqoon-yahanadii dibadduba, waxay ii sheegeen inaanay biyahaasi haddii aan la keenin, sababtoo ah 13 ceel aqoon ahaan haddaan bal isku dayo ama 14 ceel oo ku qodan 1 kilomitir iyo 200 oo mitir wey, 1 kilomitir iyo 200 oo mitir ayaa 14-kaa ceel ama 13-kaa ceel ka qodan yihin. Haddii la dabco in 13-kaa ceel la istaaro, capacity-ga ay leeyihiin ee soo saarayaan waa laba ceel baa leeyihi. Waa laba ceel, waa laba ceel bay soo saarayaan oo water table-kii ceelasha oo dhani, sababtoo ceel kastaa ugu yaraan wuxuu u baahan yahay 800 oo mitir inuu ceelka kale u jiro baa. Marka laga hadlayo in ceel biyo soo saaraya oo magac leh oo la og yahay oo water levelkiisa la og yahay, marka intaasoo saacadood uu istaarmo dee xaddi baa jira, 72 hours waa in ceelka la tijaabiyaa oo uu socdaa. Levelkiisii biyuhuna waa inay noqdaan kuwo dee dadka aqoonta leh inta uu isdhibi karo. Marka ayaa la odhan karaa waa ceel wax soo saar samayn kara. Waana inay labada ceel ugu yaraan isu jiraan 800 oo mitir. 800 oo mitir macnaheedu waxa weeye waa 1 kilomitir oo 200 oo mitir la. Markaa saddex waxaan idinku yidhi 14-kii ceel ama 13-kii ceella waxaa laga wada qoday dhul ka yar 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. Aqoon ahaanna sidaasay u tahay arrintu, ceelashii inay noqonayaan haddii la damco in biyo laga soo saaro, waxaa meesha ka soo baxaya capacity-ga meesha yaallaa inay laba ceel awooddood noqonayaan. Odhan maayo meesha biyo ma jiraan, laakiin hadday biyo jiraan waa in ceelasha iyo aqoon dambe iyo dib loo waa wax u baahan aqoon dambe iyo in dib looga fekero sida ugu habboonee loo wadi karo iyo inta ceelashu isu jiraan. Waa wax mashaariic iyo lacag badan u baahan dambe, laakiin waxaa hadda taagani maaha wax sustainable ah oo hantida intaa la eg 40 kilomitr oo u baahan intaasoo ceel intay soo dhuftaan haddana intaas oo booster oo lacagi ay soo gelayaan. Marka halka litir wuxuu halkan ku imaanayaa, xitaa haddii la isticmaalo halka litir $1 iyo ka badan buu ayuu Hargeysa ku imaanaya. Marka waxaad halkaa ka garan kartaan inaanay dee dadku marka waxaan igu kalifaysay inaan hoos u galo arrintaa oo aan si qoto dheer uga warramo sida loo siyaasadeeyey biyaha Xumbaweyn, oo ah si aan aqoon ahaan aqoontu taageerin iyo si aan marka loo eego qaabka biyuhu ku iman karaan iyo sustainability-ga iyo hantida ku baxaysa, inputka iyo outputka ka soo baxaya, wax isu dheelitiran ama wax isu keeni karaa ma aha. Dowladduna waa ogtahay, xukuumadduna waa ogtahay, madaxweynaha cusub ee aanu xukuumaddiisa ka mid nahayn informationka wuu haya. Dadka xitaa qodob baan ku darayaayo warbaahinta kolley waa laga dhegaysanayaa si aanay dadka intii warxumo tashiilka ahayd aanay uga faa'iidaysan. Waxa weeye anigu aqoontii aan meesha ku hayay ee dalka wasaaradda biyaha uga mas-uulahayd, aqoonteedii markii aanu dhegaysanay halkaasay timid. Dadka warxumo tashiilku wuxuu sheegaa, waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaanu qancinno Iyagoo xitaa dad aqoon-yahanaha ee aan wasaaradda ka tirsanayn ay joogaan ama aqoon-yahano biyaha oo madax bannaani inay iyaga qudhooda wax u sheegaan, diyaar baanu. Taa waxaanu u yeelaynaa, sababta aanu u yeelaynaa waxa weeye, waxaanu ognahay bulshada in si khaldan wax loogu sheego oo bulshadayadii iyo dadkii aanu serviceka u haynay iyo ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego. Sababtoo ah iyadoo aan meesha biyaba jirin yaa dadka waxaa lagu jahwareeriyey, ma waddadanuu ka baxayaa mise tan? Dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin. Ya markaa si bulshadu, qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso, tirada horta biyo ma jira. Dabadeedna waxaa la odhanayaa, maye, waddadaa cid baa diidan, tanna cid baa diidan. Dabadeedna dadkii tensionka, conflictka dadka dhexdiisa ayaa lagu qarinayaa waxa la wixii runta ahaa ee mashruuca ka jira. Marka dadka waxaan leeyahay, horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Questionka meesha ile waddaba uma baahna biyihii haddaanay biyo meeshii jirin. Waddo la soo maro xagga la geeyey iyo mid xagga la geeye toonna looma baahna. Horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan. Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay, biyo Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Su'aal dastuuriya ina Cabdilaahi
Marka Xumba Weyne waxaan sidaa isugu durtaagay sida loo siyaasadeeyey. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxayaa. Guud ahaan biyaha dalku hay-ado badan oo diyaar inay wax ka qabtaan baa jira. Mashruucii SDF-to isaguna waxna qabtay, waxna hadda u diyaara inay wax ka qabtaan baa jira. Idin odhan maayo malab baanu daadinaynaa iyo biyaanu dadka ka dherginaynaa, laakiin waxaan isku dayayaa wasaarad ahaan inaan bal sidii sharciga dalka kii aad halkan ka baas garayseen inuu fulo, waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyo ku heli lahaayeenna inaan u dhaqaaqno xaggeeda. Inaan waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyaha ku heli lahaa inaan u dhaqaaqno. Ee ma odhanayo wax kastaa waanu dhammaynaynaa. Taasina waxaan isleeyahay, gaaladu waxay tidhaahdaa, "Rome was not built in a day." Maalin lama dhisin Rooma, ee maalin unbay bilaabantay. Marka socdaalkan biyaha aan isleeyahay dadka waa lagu wuxuunbay ka tari karaan. Ma odhan karo 5 sannadoodoo madaxweynaha Kulmiye abaa baahida biyaha la soo koobi karaa, idin odhan maayo.